Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo muwaadiniin Kenyaan ah kasoo afduubtay Gaarisa iyo ciidamada Kenya oo baadigoobaya Al-Shabaabkii afduub ka geystay. Deni oo qirayin xukuumaddiisa ka dambeysay eryadii guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland Dhoobo Daare. Ciidamada Jubbaland oo deegaano u dhow magaalada Kismaayo maanta ka eriyey Al-Shabaab. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo la sheegay in la xalliyey. Ayax ku habsaday beeraha Tiyeglow iyo dagaal ka dhan ah oo bilowday. Iyo dowladda Jabaan oo maraakiib dagaal ah u diraysa Bariga Dhexe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 27-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraada kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa muwaadiniin Kenyaan ah kasoo afduubtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliska magaalada Gaarisa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in afduub u geystay rag loo maleynayo maleeshiyada Al-Shabaab. Labada nin ee la afduubtay waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacse. Booliisku waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen saakay Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen deegaanka Wardeglodam ay weerar ku qaadeen rag loo maleynaya inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalo ka wada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxaa la sheegay in loo soo kaxeeyey dhanka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay ahaayeen Masiixiyiin Kenyaan ah, kuwa oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ka fuliyey deegaanka Katuulo hoostaga Wajeer, waxayna ku dishay saraakiil ka tirsan Kenya kuwa oo socdaal ku mariyey halkaasi. Shalay ayay ahayd markii maamulka magaalada Wajeer ay shaaca ka qaadeen inay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xasilinayo amniga magaalada Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen magaaladaasi. Gudoomiyaha Wajeer ayaa warbaahinta u sheegay inay go'aansadeen inay kulan la qaataan odayaasha gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya iyo odayaasha Wajeer, kadibna sameeyaan guddi isku dhaf ah oo ka wada shaqeeya ammaanka sohdinta labada dal. Gudoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xooga saaraan sidii hay-adaha amniga ee Kenya ay u heli lahaayeen xogaha weerarada Al-Shabaab ka hor intaysan fulin. Isniintii lasoo dhaafay, saraakiil ka mid ah hay-adaha amniga Kenya ayaa ka badbaaday weerar miino ahaa kadib markii gaari ay la socdeen oo dul maray, markii uu dhaafayna ay qaraxday. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya iskaga baxayaan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya ee kaasoo muddo ka badan 10 sano ka socda Soomaaliya. Markaana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay markii ugu horreysay in xukuumaddiisa ay diyaarisay mooshinkii xilka loogu eriyey guddoomiye Dhoobo Daareed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay marti ku ahaa madasha la hadalka bulshada ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay in xukuumaddiisa ay dabada ka riixaysay mooshinkii baarlamaanka Puntland ay xilka uga qaadeen guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Madaxweynaha oo ka jawaabayay su-aashaasi ayaa sheegay in si kasta oo saameyn lagu yeesho baarlamaanka, haddana go-aanka kama dambaysta ah ee xilka looga qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland oo ahaa mid ay gaareen mudanayaasha baarlamaanka oo aysan wehelin cid ka tirsan xukuumadda. Mudane Deni ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyagoo miir qaba oo aan cidna qasbin ay go'aansadeen inay xilka ka qaadaan guddoomiye Dhoobo Daareed, islamarkaana ay u maraan nidaamkii saxda ahaa kadib markii ay cod gacantaag ah xilka uga xayuubiyeen. Balse madaxweynaha ayaa si sarbeeban u qiray in xukuumaddiisa ay dabada ka riixaysay xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Xaaji Maxamed, inkastoo uu xusay inaanan xildhibaanada cidna qasbin.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey inuu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo sida uu sheegay la xiriiray xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo majaraha uu hayay Axmed Islaam. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland iyo dhexdhexaadintii horey u ballan qaaday inuu ka geli doono khilaafka xukuumadda federaalka iyo Jubbaland, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay doorashadii mar kale uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inuu ka baaqsaday safar la xiriiray xalinta khilaafka federaalka iyo Jubbaland uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaaday murankii labada dhinac, maadaama Villa Soomaaliya ay aqoonsatay doorashadii Axmed Madoobe. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in arrimaha ka dhiman xalinta khilaafka dowladda iyo Jubbaland ay labada dhinac dhexdooda ka dhammaysan karaan mar haddii la aqoonsaday doorashadii halkaasi ka dhacday. Marka laga reebo hadalka madaxweyne Deni, ma jiro qoraal rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasi oo lagu aqoonsaday dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda Soomaaliya khilaaf uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Deni ayaa tusaale usoo qaatay in la xaliyey khilaafkii dowladda dhexe ee Jubbaland shir looga hadlayay arrimaha maaliyadda oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku qabatay toddobaadkan Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galeen wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo kan dowladda dhexe. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo kulankii shalay ee golaha wasiirada Puntland laga shaaciyey in dowladda federaalka ay shahaadooyinkii dugsiyada sare u diiday ardayda deegaanada Puntland, sidoo kalena ay dowladda federaalka is-hor istaag ku sameysay deeq waxbarasho oo Puntland ay ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka sida Masar. Markaana Kismaayo, ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Buulo Xaaji oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijiyey inuusan dhic wax iskahorimaad ah oo dhex maray ciidamada iyo Al-Shabaab, si nabadgelyo ahna ay ciidamada ay kula wareegeen Buulo Xaaji. Ciidamada ayaa xiray wadooyinka soo gala deegaankan iyo kuwa ka baxa. Waxaa gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga, waxaana gebi ahaanba la istaajiyey socodka dadweynaha. Warkan waxaa bartiisa Facebook ku baahiyey sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Howlgalkaana ciidanka kula wareegeen Buulo Xaaji oo Kismaayo u dhow Shabaabna ay ku sugnaayeen ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Kismaayo. Markaana gobolka Bakool, ayax ayaa ku habsaday beeraha Tiyeeglow, waxaana bilowday dagaal ka dhan ah ayaxaasi. Beeraleyda degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ayaa waxaa dhibaato ku haya cayayaanka ayaxa, iyagoo bilaabay inay u adeegsadaan rasaas xooggan, waxayna sidoo kale bilaabeen inay shidaan tubaakada oo la sheegay in qaaciisa uu ayaxu aada u necib yahay. Ayaxa aadka u badan ee ku habsaday gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka beeraha, ayaa la sheegay inuu yahay dhibaato soo korortay, lamana shaacin weli tirada khasaaraha uu dhulka beeraha u horseeday ayaxan. Dadka ku nool gobolada koonfureed ayaa hadda ku jira diyaargaroow iska caabin ah, walow wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya weli aan ka hadlin dhibaatada ayaxa uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Ayaxan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo korortay dhibaatada uu ku hayo gobolada dalka Soomaaliya, waxaana deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cadaada, laga cunay ayaxa. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Jabaan ayaa maraakiib dagaal ah u direysa Bariga Dhexe. Dowladda Jabaan ayaa waxay maraakiib xambaara diyaaradaha dagaalka u direysaa Bariga Dhexe si ay u xaqiijiyaan badqabka maraakiibta ganacsiga Jabaan ee isticmaala biyaha caalamiga ah. Gacanka Carbeed ayaa waxaa mara 90% maraakiibta sida shixnadaha ganacsiga ee u kala goosho caalamka intiisa kale. Waxayse jirta in sanadkan sii dhammaanaya ay dhowr markab oo qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ay leeyihiin lagu weeraray biyahaasi. Boqortooyada Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa weeraradaasi waxay ku eedeeyeen xukuumadda Tehraan, waxaase eedeyntaasi gaashaanku ku dhuftay Jamhuuriyadda Iiraan. Mareykanka ayaa bishii sagaalaad ee sanadkan dhowr mar maraakiibtiisa dagaalka waxa uu diray gacankaasi, waxaana xiisad hor leh ka dhex abuurtay xukuumadda Washington iyo Tehraan. Waa markii ugu horreysay oo muddo 15 sano kadib waddanka Jabaan booqasho ku gaaro madaxweyne Xasan Ruuxaani, wuxuuna kulan saacado badan la qaatay uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Shinzo Abe. Waxaana la ogeyn inay ka warhayso dowladda Iiraan maraakiibta dagaalka ee Jabaan ay u dirayso biyaha caalamiga ah ee dhaca wadamada Khaliijka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.